Guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxay u yeedheen islamarkaasina kulan isxoguraysiya ay la qaateen wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Mareexaan. Wasiirka ayaa halkaasi xildhibaanadu ay ku weydiiyeen su'aalo door ah oo la xidhiidha shaqada uu qaranka u hayo. Isxog waraysigii wasiirka iyo xildhibaanada ayaa u dhacay sidan.
Ka mid ah miisaaniyadda sanadkan waxaa ku jiray, mudane wasiir, iibsiga qalabka sahaminta biyaha. Qalabkaa ma la soo iibiyo? Sahaminta biyaha ma la iibiyo miisaaniyadda sanadkan ku jiray? Waxaa kaloo ku jiray iibsiga qalabka shaybaadhka biyaha. Shaybaadhka biyaha waxaan filayaa tan waa wakaaladdan filayaa, waa xagga wakaaladaha. Sidoo kale wasiir, waxaad sheegtay iminka Ceerigaabo oo kale markaad biyaheeda haddeer ka hadlaysay, warbixintaada wasiir ka mid ahayd in weli miisaaniyadda Ceerigaabo kale aanaydun weli aan arrintaa la fulin oo aanay fulin oo aad lacag kale raadinaysaan oo aad doonaysaan inaad ku dartaan. Marka wasiir, ma sanadkan kadib baa waa xillima xilliga doonaysaan inaad raadisaan oo ay si ay dee u fulaan howlgalkaa biyaha, biyo ballaarinta Ceerigaabo ay u shaqayso? Lacagtaas xaggee ka imanaysaa? Miisaaniyadda sanadkan baad qorshayseen, ma meel kale idinka soo gelaysaa? Bal halkaana wasiir inaad faahfaahin naga yara siiso aan doonaynaa. Sidoo kale waxaa jirtay, wasiir, Caynaba magaalada la yidhaahdo beri dhaweyto waxaad ka samayseen oo la geeyey miisaaniyadda dhaan baa ugu jiray, laakiin laba ceel ayaa la sameeyey oo la doonayay in biyaha magaalada Caynaba lagu macaaneeyo. Waxaanu maqallo la wararku sheegayaan in biyihii labadii ceel biyahooda yaraadeen, iminkana aad ka fikeraysaan in ceel saddexaad waxa weeye meeshaa la geeyo oo sidaan maqlay ay hay'ad waddo. Bal hay'adaha laftirkoodana inaad noo sheegto hawsha ceelasha wada. Sidoo kale magaalada Caynaba biyo way lahayd, laakiin waxay ka cabanaysa waa biyo macaan bay ahaayeen, biyo way jireen, way qadhaadhaayeen biyaha magaaladu, awalba biyo way lahayd. Marka inaad ceelkii horena UNDP wada wadaan oo ceelkii hore laftirkiisii UNDP sidii biyaha loo macaanayn lahaa. Marka waxaasoo dhan laysku daro, haddeer warbixintaada wasiir waxaa ku jirtay in wakaalada aad doonaysaa inay Caynaba yeelato. Marka biyahaas qualitygoodu marka dadaaladaa hore, labadaa ceel, ceelkaa dambe hawshii socoto, waxba marka laysku daro, dadka reer Caynaba muddo dheer biyo la'aan ka cabanayay ma helayaan ama ma daraasadda la sameeyey biyo ku macaan oo dee baahidoodii dabasho ma helayaan? Taasi waa su-aal. Waxaa kaloo jirta wasiir, gobolka Togdheer waa gobolka Somaliland waxa weeyaan dhulka ugu badan ee ama baaxadda dhulkuna way weyn tahay runtii, waxa weeyaan oo dee gobolka Sanaag mooyaane waaba gobolka ugu ballaadhanba waxa weeyaan xagga dhulhaan. Sidoo kale waa gobolka ugu oomanaysan. Waxaa iminka jirta ilaa iyo marka hawdkiisaasoo dhan la eego eriyadaa dhulkaa Balliweynta la yidhaahdo, gaar ahaan aniga layga soo doortay, ilaa iyo oo dadkii sidoo kale wuxuu xad la leeyahay Etoobiya, xad la leeyahay dadkii reer Somaliland, xadkaa saroo dhan bay degan yihiin oo aad ogtihiin marka halkaa Balidhiig oo halkaa xadkuu maro intaa eriyadaas oo xitaa dee anfacaya dadkan kale reer Somaliland anfacaya, dhulkaas wax dhaama ma leh haba yaraatee, wax allaale oo dhaaman lagama hirgelin. Ceelal wanaagsan oo runtii waxa weeyaan dhulkaa laga qodo haba yaraatee ma jirto. Marka laga tago laba ceeloo iminka dhowaan hawshooda weliba dadka communityga deegaankaana aada ugu mahad celinaya ay shaqo weyn ka qabteen oo aada runtii dowladdana iskaashadeen oo aada Shanshacadde iyo Balidhiig marka la yidhahdo ay dadka communitygu runtii waxa weeye aada ugu ammaanan yihiin oo ay arrintaa iyagu runtii waxa weeye doorka ugu weyn ka qaateen. Maxaa areadaa wasiir kaaga qorshaysan? Waa dhulka abaarta ugu badanna ku dhacdo oo mana weyn baa ka jira. Sidoo kale mudane wasiir, waxaa jirta wakaaladda biyaha, wakaaladaha biyaha guud ahaan oo dee wasaaradda line minister oo ah runtii waxa weeye siyaasadda guudna ku shaqeeya. Dadku aad bay had iyo jeer uga cabanayaan qiimahooda. Iminka tusaale ahaan wakaaladaha biyaha, wakaalada hadeerta soo hadal qaado sida Boram oo kale oo dowladda iyo shacabkooda dad shacbi gacanta ku haya, waxaa halkan aan xogta ku haynaa inay xitaa ka qiimo jaban tahay wakaalado ka mida wakaaladaha ay dowladdu sida buuxda u maamusho ay ka qiimo jaban yihiin.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, wasiir, wasaaraddan horumarinta biyuhu qaranka waxay ugu xil saaran tahay shaqo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxa weeyaan oo la doonayo runtii waxa weeye in dee laga faa'iidaysto khayraadka biyaha dalka, oo la xaqiijiyo in qof kasta oo muwaadin uu helo biyo nadiif ah oo ku filan oo awoodi karo, oo ay ka mid tahay samaynta iyo hirgelinta nidaamyo farsamo iyo kuwo runtii waxa weeyaan si dee looga faa'iidaysto biyaha oogada iyo dhulka si kastoo ay yihiin biyuhu. Wax aan ahayn ma wadaan inuun dee marba ma garanaysaa qorshaha yare iska ma garanaysaa garabraratada waxaan ahayn oo riigagi oo kale inay wasaaraddu awood fuliso. Iminka marka riig la qodayay beri dhowto waxaad ogeed dhibaatadii ka dhacday Balidhiig, riiggaa markii la qodayay dhibaatadii ka dhacday baynu ogeen, ee contract riig lala galay iyo dhibaatooyinkii dhacay, in wasaaraddu ay awoodi karto inay dhaamka qodi karto oo riigga qodi karto, oo qaranku uu runtii waxa weeye dee ay noqoto wasaarad ummadda anfacda oo runtii shaqada iyo himilada ummaddu ka leedahayna buuxisa. Arrintaa waan ogahay budget bay u baahan tahay wax badan, laakiin qorshaha maadaama adigu wasiirka wasaaraddaa tahay, visionkaa iyo aragtidaa wasiir ma leedi?
Dalku nidaamkiisu u shaqeynayo ayaan ugu talagalay. Waxaanan doonayna ka jawaabno dee baahida biyood iyo dhibka dee magaalada, biyaha magaalada ka taagan. Marka survey baa lasoo qaaday, baahidii baa laga soo jawaabay. Kadib markaa dee channelskii kale sharcigaa baa la maraya, guddida qandaraasyada loo gudbinaya, halkaasaa la maraya, waana dee waanu diyaar, waanu gudbinayba. Marka phaseka labaadna dee sidii iminka dhaamkan laftigooda iminka aynu fulinay ee laba phase bay iyaba ahaayeen, qaarna miisaaniyadii sanadkan ku jireen, qaarna ta soo socotay ku jireen. Marka waa dee nidaam dee sharci ahoo dee la garanayo oo la mari karo, laakiin saasaa qorshahoodu yahay. Caynaba annagu iminka sanadkan shan mashruuc baanu ku fulinay. Labadaa ceel oo qura maaha ee dee dhaamkii weynana oo ka socdaa. Dhaamka weynana dee waa dhaam aada u weyn, hadduu buuxsamo wuxuu ka jawaabayaa biyo badan oo magaalada ah oo baahida biyaha, waana biyo macaan buu noqonayaa. Meeshaan survey garaynay, wasaaradda survey garaysayna waa dhulka didibka oo dhan waa laga tegey. Meel dhinaca koonfureed magaalada ka xigta ilaa 6 kilomitir oo dhul carrasan ah oo caris ah oo ciidda hawdka oo kale ah, baadi dee la yidhaahdo, reer Caynaba waa garanayaan. Halkaasaan usoo saaminay, marka halkaasuu ka soconaya. Haddii iminka areada ku dhowna laga qodi lahaa, biyuu dhanaan bay isu bedeli lahaa, maadaama meeshu ay tahay didibkaa milixda. Marka halkaasaa lasoo saamiyey. Ceelasha hore, ceelka anagu marka hore waxaanu target garaynaynay biyuhu inay biyo macaan noqdaan. Biyuhuna iminka ilaa hadda waa macaan, kuwanoo kale maaha masaxaa, laakiin biyaha ceelasha Burco kale ayay la mid yihiin qaarkood. Marka waxaa markaa mar walba lagu jaangoynayey qodista iyo dhadhankaa la isku waday markay injineeradu ka shaqaynayeen. Biyo badan uun hala markiiba lama fikirin, waxaa sababa halka uu ku maadaama uu ahaa tijaabo, halka biyo macaan lagu gaadho ku joojiya. Marka labadii ceel dhaam weyn, berkad weynna waa loo sameeyey, taangi ah oo isaguna ilaa 300 oo foosto qaada. Solarkii iyo nidaamkii waa loo xidhay, kaydadkii waa loo sameeyey, dararba xoola waa loo sameeyey. Laakiin si magaalada uga faa'iidaysato waxaan biyaha lasii kordhiyey. Ceelkan iminka uu ka duwanaanaya, ilaa 300 baa la wadaya, kii hore 200 baa la qoday. Marka tijaabadu way ka baxday. Marka in biyaha la badiyo baa imika la rabaa. Saddexda haddii la isku soo xidhana biyo badan bay keenayaan 24-kii saacadood haddii la keeno. Su-aasha ah marka la isku daro ceelkii hore la macaaneeyey iyo dhaamka iyo saddexdaa ceel, Caynabi biyo ku filan ma helaysaa? Dee waa haa, wax la isweydiiyaaba sanad ka hor mintaa midna ma yahayn, xabadba ma yahayn sanad ka hor. Marka waad arkaysaa hadba inaad maaragtay, waana ku farxsanahay inaad magaaladaadi u dagaalamayso oo leedahay Caynaba maxaa loo hayaa. Aad ba ay ugu farxsanahay. Taasuna waa taa. Tog Dheer waa dhab, waa meelaha ugu badan ee oomanaha ah ee roobkuna ku yiri, abaaruhuna inta badan ay saameeyaan.
Waana dhulka magaalooyinka dee xoolo ku badan yihiin, weliba wixii ka xiga hawdka marka Burco la joogo ilaa Oodweyne iyo Daad Madheedh iyo dhulkaa ballaaran waa isku mid. Marka labada ceel ee iminka santarkaa dhulka aad sheegaysa laga qoday ee Balidhiig iyo meesha la yidhaahdo Shan Shacbi, labadaba waa lagu guuleystay, labadaba biyo badan badan baa laga helay. Ceelasha guuleysiga qura maaha, xitaa system kaloo magaalada biyaha lagu gaadhsiinaya baan xitaa iminka dee ka socdaa oo labadaba waa ka socotaa. Waana iskaashi bay ku yimaadeen. Labadaba dee communitykuna qayb fiican buu ku lahaa, dowladduna dee labadaba qaybta ugu badan buu ku lahaa, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac kasta marka la eego. Waxa muhiimka ahina waxa weye cid kasta iska kaashatay mar hadduu kuu najaxo, Ilaahay mahadii wey. Laakiin dee dhulku intaa wuu ka ballaaran yahay, wuu ka ballaaran yahay. Marka qorshayaasha imika aan wadno gobolka Daadmadheedh, waa anigii sheegay laba dhaamo waaweyn baa ugu jiray. Ama aan hay'ada la kaashana ama cid kale la kaashanay. Imika surveyga aanu qaadnay ee Daad Madheedh oo kale, meesha la yidhaahdo, 3 maalmood waxaa joogay tiimkaygii surveyga Ceel Xume. Ceel Xume markaa waxay doonayeen in biyo macaan oo Oodweyne la keeni karo. Dabadeed survey fiican bay soo qoreen, waxaa ilaa 420 mitir baa la qodayaa. Ceelkiina waa la hayaa, oo qolo kale oo hay'adahoo iyana maalmahanba joogtay baa jirtay oo iyana dee imika iyana dee diyaar ah. Marka xagga Baliweyn, hawdka Burco ilaa Duruqsi ilaa eriyada, waxaa imika iyada lafteeda qorshayaal baan u haynaa oo kulley dee waqti kasta ha qaatee, ma qorshe li'in, hadday dhaam tahay hadday ceelal tahayba. Marka waxaan is leeyahay annagu policy ahaan wixii annagoo saa gacanta ugu hayno mooyaane cidna uma sheegno. Oo hadhow bay odhanayaan mucaaradku dhagax bay meel iska dhigeen oo xildhibaankan iyo bay hadhowna daba qaadaya. Marka wayna marka ay soo dhammaato insha Allah waa israaci doonaa, waa soo wada dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigay, laakiin dee ma qorsheleyn haddii Alla ka dhigo. Qiimaha horta wakaaladuhu ma qiimahoodu qaali maaha. Xaqiiqada lagu hadlo, 10, 11, 12,000 mitir cubic wey. Waxa weeyaan waa shantii foosto. Foostada waxay noqonaysaa markaa 2,000, 2,000 oo Somaliland shilling. Koobkii shaaha imika aynu cabnay wey. Weliba hodheelada weyn baynu ka shaahnaa intaynu iyo makhaayadaha yar inta badan ma tagnay. $2 iyo baa xabadda laynaga siiyaa kabashiinka, meelaha ugu yar $1 baa laynaga siiyaa. Marka haddaynu afartiina nimka israacno, afar shaaha cabno, shanteena waa laga qaadaya $10 horta. Marka maxaa mitir cubicgii 10,000 ahaa qaaliga ka dhigay, iyadoo shidaalkii uu noqday 200, mararka qaar 230? Energygii waxaan ku shaqeynaa inta badan uu shidaal yahay. Haddii aan institutionada noocaas oo kale ah dee la xoojinin oo aan dhaqaale aanay helin oo waxooda iska bixina, dee servicekii iyo adeegii baa xumaanaya. Marka waxay la tahay meesha ugu badan inay 13 tahay baan filaya.
16 baa imika halkan Gabiley oo kale ku qoran.
Gabili maaha, maaha, maaha sidaa maaha.
Ya.
Ya.
Waxaan soo marnay dee 20-kii bay ahayd markii hore.
20.
Waa sanad iyo dheeraad.
Ma jirto.
Sanad.
Meel 16 ma jirto.
Boorama kale 13 baa ku qoray, 13.
Meesha ugu badan waa 13. Imika waxay dhahaan kun kun baanu ku daraynaa, maalmahan bay ka shirayeen kun shilin mitir cubigii wey. Macnuhu waxa weeye foostadii waxaan ku daraynaa 200 oo shilin oo Somaliland. Shidaalku sanadka hore wuxuu ahaa 90 ama sanadii barhka hore, maalin dhaweydna 230 buu ahaa foostadu. Intaasaa kordhay. Haddana meel biyaha ah oo kordhisay 1000 lama hayo. Meelaha kun kun kordhiyey oo weliba deg maalmahan bashiray, meel 2,000 kordhisay lama hayo. Markaa taas waa aad bay isu ilaaliyaan wakaaladu runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, iyagoo culayskaas oo dhan ay jirto. Waxaana dee loogu adeegayaa, loogu danaynayaa waa dadka. Marka waxay la tahay dee haddii culays soo kordho oo shidaalku qaaligaroobo oo dunidu kala xidhanto, Waynaynu iyagii laftoodii u gurmanaa oo culayska kala qayb qaadanaa si dee aan iyaga un loo canaanan.
Haa, caadi ah.
Mudan wasiir.
Su-aasha ugu dambeysay, wasiir.
Aan haddan gogosan hadalkan gogosan.
Su-aasha ugu dambeysay, wasiir, aad ayaa su-aal baad ka tagtaan.
Soo celi.
Tii ahayd wasaaradda, yani qorshahaad ka leedihiin inay riigagii oo kale.
Very good. Way qornayd, waa ka boodiyey. Horta miisaaniyaddan iminka aanu gudbinay, inkastoo aanay final ahayn, waxaan ku daranay rig ay dowladdu leedahay oo ilaa 1200 oo mitir qodi kara, oo dee riigagga dalka joogaaba intaa badankoodu 800, 700, badankoodu 600 waxaasay qodi kara. Marka maadaama aad leedahay waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ah intaan ceelka ku kharash garoobin mar mid baa la qodaa tis ahoo aan lacag badan ku baxay. Dabadeed haddii dee markii aad biyo ku aragtana dee soos baa loo qodaa. Marka haddii aad aragto inaan waxba ku jirin oo surveygiibuu kuu markhaati furayaa markaad qoto. Markaas horta taas maskaxda waanu ku haynay. Ta ugu muhiimsan ee aan iminka sina xoogga saara maadnagoo dee dhaqaalaha dalka iyo waxaan ba eegaynana waxay ahayd haddii marka maadaama aan macadaad badan iyo qalab badan iyo waqti badan ay u baahan yihiin, horta bal rig ha la helo dowladdu leedahay oo ka jawaabi kara dee ceelasha dhaadheer, aadka u dhaadheer, weliba dhulka oomanaha ah ee hawdadka. Marka miisaaniyadda annaga way naga soo gudubtay, final dee maaha, dee maali waxaa haysa wasaaradda maaliyadda, laakiin annagoo kusoo darray qorshahaas. Marka qorshaha aad sheegayso waa kaa. Ta kale, qorshe waqti dheer baa isna dee loo baahan yahay, oo in badan maalintii baarlamaanka aan idin waan ka hadlay. Qorshaha waqti dheer wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan sidii biyaha oogada loo qaban lahaa iyagoo aad u badan. Laakiin kuwan iminka aynu wadno ee gaagaaban ee ka Gabiley oo kale ah, sanad walba way mid iyo laba waynu awoodi karnaa. Marka wixii kale waaweyna, biyo xidhiidhada waaweyna, dee waxay noqonaysaa inaynu dee adduun iyo inaguba dee isla kaashan.
Hore ay labalaab tahay. Waa arrin aad iyo aad runtii wanaagsan. Waxaanan rajaynaynaa in kororh saas ah uu ku socdo budgetka miisaaniyaddan si baahida ballaadhan ee shacabkani qabo looga jawaabo. Mudane wasiir, dhowr su-aalood baan ku weydiin doonaa oo koob kooban, waxaanan rajaynayaa inaad sida ugu macquulsan noogu jawaabto. Waxaad noo sheegtay shan dhaam in laga fuliyey sanadkan, miisaaniyaddii sanadkan budgetka dowladda: dhaamka Ceel Afweyn, Caynabo, Oodweyne, Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa sanadkan hadda soo socda ee 2023 maxaa miisaaniyadda dowladda ama miisaaniyadda wasaaradda biyaha maxaa dhaamam ugu jira, meelahee ayaad ka fulinaysaan, gobolladee, magaalooyinkee, meelahee? Inaad arrinkaa faahfaahin naga siisaa ayaan jecelahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa sax in qarankii u jeedstay in ceelashii emphasis-kii laga qaaday ee culayskii oo dhaaman dhankaas culayskii loo badiyo oo biyihii roobka ee soconayay la xiro. Waran aad iyo aad u wanaagsan oo sax ah, sababtoo ah waan ognahay in ceelashu aanay wada kafaynayn baahida biyo ee waddanka ka jirta. Ujeeddada dhaamamkuna, maadaama dadkii dad reer magaala noqdeen, waxa weeyaan ultimately in magaalooyinka laga waraabiyo, biyihii laga waraabiyo oo biyo xidhkii magaalooyinka lagu daro dhaamamkii. Waxaad noo sheegtay Gabiley oo kale in ay ku jiraan, ay suurtagal tahay ilaa 3 milyan oo mitr cubic oo biyo ah. Dhaamam kale oo magaalooyin haba kala weynaadaane laga fuliyey hadda miisaaniyaddan iyo kuwa soo socdaa way jiraan. Su-aashu waxa weeyaan, miyuu jiraa qorshe dhaamamkaas lagu nadiifinayo biyahooga oo cost effective ah oo qiimahoogu jaban yahay, si biyaha dhaamamka galay ay u waraabiyaan, ay u noqdaan biyo nadiif ah oo la cabbi karo oo waraabiya magaalooyinka waaweyn ee waddanku leeyahay? Su-aasha u dambaysana waxa weeyaan waa su-aalan kaa weydiin doono deegaankii degmada doorashadii layga soo doortay, oo anigu shakhsiyan gobolka Maroodi Jeex waa layga doortay. Si gaar ah waxaa codka ugu badan aan ka helay magaalada Wajaale, magaalo xuduudeedka Wajaale.
Waxaan ognahay magaaladaasi inay magaalo aada u dad badan tahay, ilaa ugu yaraan dhanka Somaliland oo keliya oo laba daamood dhanka Somaliland oo keliya in ugu yaraan 70,000 oo qofi ay ku nool yihiin. Waxaan filayaa waa magaalada ugu dadka badan leh magaalooyinka xadka ku yaala Somaliland, oo anigu saan isleeyahay. Biyaheegu aad bay u yar yihiin. Laba ceel oo meel u jirta magaalo Botor la yidhaahdo oo 27 kilomitir u jirta ayay biyuhu uga yimaadaan. Waxaan filayaa marka ay labadaa ceel sida ugu fiican u shaqeeyaan, ay 24-ka saacadood wax ku dhow shaqeeyaan, wax ugu badnaan 500 oo mitr cubic markay ugu badan yihiin ayaa se la ii sheegay aan xogta ku hayo magaalada soo gaadha. Marar inta badanna way ka yar yihiin oo 100, 200, 300 oo mitr cubic markay ugu fiican yihiin ayaa magaalada yimaada. Baahida magaaladu intaa aad iyo aad bay uga badan tahay. Mashaariicdan aad hadda wadaan wax qorshe ah ma ugu jirtaa magaaladaas Wajaale ee sidaasu dadka badan leh, sidaasu ooman, ma idinku jirtaa qorshaha? Mashruucan waxaan kusoo gebagabeynayaa, mashruucan 3.5 milyan ah ee Bangiga Adduunku bixinayo, waxa aan xog ku hayaa anigu shakhsiyan in adigu si gaar ah aad procurementka u samayn doonto oo meelaha laga fulinayo aad adigu qorshayn doonto. Ma noo sheegi kartaa haddii aad weli qorshaha gashay meelaha aad isleedahay ama degmooyinka ama magaalooyinka ama meelaha aad isleedahay lacagtaas ceelashaah looga qodo? Waxaanan xogta ku hayaa in lacagtaas si gaar ah loogu bixiyey degmooyinka xuduudaha ku teedsan in ceelal loogu qodo.
Su-aasha ugu horeysa ee 2023-ka dhaamamka ku jira ma noo sheegi kartaa iminka? Maya. Sababta waxa weeyaan final maaha miisaaniyaddu. Annagu had iyo jeer waxaad gudbinaysaa miisaaniyad badan, discussion bay gelaysaa, dood bay gelaysaa, finally wasaaradda maaliyaddu waxay go'aaminaysaa wax rasmi ah. Dabeedna intaasunbaa hadhowto dee noqonaysa miisaaniyaddii dalku lahaa. Haddaan iminka idhaahdo heble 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 heblo, dadka wax usii sheego Oo dabeedna wixii oo maaliyaddiina bar jarto oo wixii xaggaa geysaa la odhanaya, waxaa laga yaabaa inay magaalo shir jaraa'id qabato, tiraa wixii naloo keenay meeda.
Goluhuna ansixiyo.
Marka waynu iska sugaynaa, 2-3 week way iska soo baxaysaa. Laakiin anigu dhaaman badan baan xoojinay, wixii la hayuun baana khasnadeenna ku jirun baa xaasil noqonaya. Waayo de waa ognahay inta yara cashuurta ka ururinay iyo waxaynan baa maaliyadduna ka shaqaysaa, oo habeen iyo maalin dee cashuur ururin bay ku jiraan, wixii baa dadka loo qaybiyaa. Wasaaradda walibana waxay soo gudbisanaysaa wixii baahiya jirtay. Dee midna la yaab ma laha, wasaaradduna baahidii bay soo gudbisay, maaliyadduna kiishadii iyo khasnadii bay eegto, wixii bay dadkii u qaybisay iyo wixii la hayay. Marka waxaynu sugaynaa intaas iyada, wax waqti dheerna ma qaadanayso. Marka Gabiley daamkan weyne biyo xidheenka ah biyihiisa ma la nadiifin karaa? Haa. Marka hore dee inay biyo meesha iska fadhiyaan looguma talagelinayo, in dadka deegaanka iyo magaaladuba ka faa'iidaystaan baa loogu talagalay. Marka horta marka Gabiley oo ilaa 4 kilomitir meeshu ay u jirto, in biyaheedana lagu xoojiyo, system lagu nadiifinayana loo sameeyo, kaydadna loo sameeyo, horta waa qorshaha aynu ka doonaynay dhaamka. Dadka ku dhow dhow ee deegaanka ah ee dee beerahoodii wixii laga qaadanaya waxay ka munaafacadsan karayaan ay ka munaafacadsadaan. Markaas taas kolley dee wasaaraddu maalintii dhaweydna waan ka sheegay Gabiley markaan joogay meesha dhaamka ah, wasaaraddu waxay usoo dirtay khubaro intaan sheegayba daraasad ka soo samaysay. Marka shaqadaas waa lagu jiraa. Dee wax walibana dee fan iyo dhaqaale iyo qorshay u baahanayaan. Dee hantideennana waa la ogyahay oo wax markiiba halkan laga soo darayaa ma jire, dee wixii marba macquul ee suuragala baa la samaynaya. Laakiin Gabiley hadda biyaheedii wax badan baanu ka bedelay, maamulkeedii waan bedelay, solar system energy in si shidaalku u yaraado baanu iyana u samaynay oo hadda miisaaniyaddan ugu darnay oo qorshaysan. Ceelal kaloo dheeraad ah ayaa iyana jiro. Ceel beri dhaweyto aanu siinay nimanka la yidhaahdo qoladan Berbere ee DP World oo sameynaysay waddada, ceel ay isticmaalaan. Markaa mashruucii uu dhamaaday isna waa lagu wareejinaya, wakaaladda lagu wareejinayo biyaha Gabiley. Marka hadda habeen horaan joogay oo la shirayay qolada shaqaalaha iyo maareeyaha iyo tiimka wakaaladda.
Biyuhu intay magaalada iman jireen way laban laabmeen. Marka waxaad moodaa intay biyuhu soo bateen sida Hargeysa oo kale inay qasabadii jabayaan oo mushkiladii iyaga laftooda. Marka hadda Gabiley dayro badan oo xagga biyaha kama jirto. Taas waa taa. Ta labaad, Wajaale. Wajaale waa dhab, waa magaalooyinka xuduud ku taala magaalada ugu dadka badan leh dalka oo dhan, marka laga reebo filaya Buuhood.
Buuhoodle marka labada daamood la isku daro Wajaalaha ka badan bay la tahay.
Marka Buuhoodle hayna muransiinin, inuu ugu gar qaadi mayna, mid labadaas unbaa ugu dad badan isku dar.
Sax weeye.
Ya. Biyaha Botor bay ka tagaan, waa laba ceelo aada u biyo badan. Sanadkii hore lacag badan baa la geliyey oo kaydka biyaha ee imika weli socda waxaa lagu wareejin doonaa 25-ka bisha ayaa lagu wareejin doonaa wakaaladii iyo sistamkii biyaha. Marka kaydkaa marka lagu wareejiyo biyuhu kusoo dhacaan, waxay culays ka qaadi doonaan mashiinadii magaaladana, dee biyihii biyo ku badan bay ayay geen doonaan. Marka kharashkaa badan ee la geliyey ee biyaha lagu xoojiyey, meelaha ugu badan ee sanadkii hore wakaaladihii lacagta la geliyey bay ka mid ahaayeen sanadkii hore. Marka waxaa sanadkii hore ma waxa weeye 20-gii weeye lacagta ugu badan markii la geliyey, laakiin mashaariicdii markay soo gabagaboobaysa waxaan doonaynaa in ceel dheeraada loo qodo. Meeshan aad sheegaysee muxuu ahaa World Bank, waan idin sheegay, wax badan buu qaadanaya. Waxaa laga yaabaa in 3 years socdo, 2 sano, 2 sano inuu socda laga yaaba.
Kan 3da milyan iyo barhka waxaad hadda qorsheynaysa maaha?
Ma waxaa ka iminka 6da bilood ee soo socda survey baa lagu jira. Waa shaqadiina loo dhiibay World Bank oo aanu is leenahay wax si dalka sumcad badan uga helo yaa tallaabo kasta oo ay u baahdaan sidii loo baahnaa u qaadeen. Meeshan waxba kuma jiraan, laakiin waa khasab. Dee dad badan baynu la xidhiidhnaa, dhaqaaleynu haysanaa, marka inaynu dee ceel kale u qodno dheeraado lagu xoojiyo, taas annagaa hawsheedaba ku jirna imika. Meesha Wajaalana waa magaalo ganacsi, waa magaalo muhiima, waa inay biyo heshaa. Iyaga laftigoodu marmar bay xagga kale Itoobiya biyaa sii siiyaano oo dee dadka waa isku mid oo labada dhinacba waa joogaa.
Wasaaradda doorkii hore iyo doorkan dambeba deegaanada qaarkood runtii oo aada u fogfog inta badan kama muuqdaan miisaaniyadda ama qorshaha. Example, iminka deegaanka xagga waxaa ku qoraa hay'adda UNICEF riigagay bixisay, waxaa ku jiray mid Goof laga qoday. Riigga Goof waa ceel qaraar weeyaan. Runtii dad aada u fara badan oo tobnaan kun oo qof gaaraya iyo xoolahoodiibaa biyo ka caba, laakiin dadku biyaha kama cabaan. Ilaa iminka booyadaa looga qaadaa. Waxaa dhigta booyadda Ceerigaabo ka tagta ilaa Goof in ay dee lacag badan ku tagto oo dadkii runtii dee foostooyin baa loo qaadaa. Marka wax qorshe ah ma jira in deegaanada 70 kilomitir bay jirtaa Goof Ceerigaabo, deegaanada intaa udhexaysa aanay rigag badan ka qoteen, qofka beertiisa u qotay mooyaane, inay dowladdu wax qorshe ah ka leedahay? Taasi waa wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Su-aashayda afraad waxayaan dadka degan deegaanka Geed Deeble waxay wasaaraddu ka joojisay inay ceelashooda ballaariyaan. Sidaad ogtahayna dadku waxay u ballaariyaan ceelashooda siday dee beeraha u qotaan wax soo saarkooda. Innaga og Somaliland inay aafooyin fara badan xagga dee raashinka ay ka dhacaan. Marka ma noo sheegi kartaa sababta dadkaa looga joojiyey inay ceelashooda qotaan? Maxaa u sababay? Wax qorshaha wasaaraddu ka leedahay ma jiraan dadka haddii laga joojiyey inay biyahooda ama ceelashooda inay ballaariyaan, inay wasaaraddu si kale biyihii dadkii ugu keento ama u waraabiso ama biyo gaarsiiso? Waad mahadsantahay.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Deegaanka dhinaca bariga Ceerigaabo ilaa iminkaad sheegtay Goof oo kale aad ka bilowday. Horta xildhibaan, waxaad tidhi dhulkaa fogfog lama gaadhsiiyo ceelasha. Waa deegaanka qurahee shan ceel la isugu daray iminka sanadkii u dambeeyey. Goof baa la qoday, Camd baa la qoday, Camd bed miyaa mise waa Camd? Camd. Waxaa la qoday Seeraha, waxaa la qoday iminka socdo dowladda qoday Maydh, waxaa qoday hadda socota Xiis. Marka Ila inagu ma nihin Jarmal iyo Jabaan. Deegaanka intaa leegay mar hadduu sanadkii shantaa ceel marayo, dee kuguma raacsan inaad tidhahdo dhulkaa fogfog lama tago. Waaba culays baabaanu saarnay oo waa tagnay.
Waxaan sheegaya xagga buuraleyda.
Kuwaniba waa buuraleydii qaarkoodii. Waxaa markaa haddii ceelku markuu qodo biyo badan soo saaro uu qadhaadhaadana ama dee sidii loo noqon waayana, dee maaha faultka ama wasaaradda ama deeqda maaha, waa wixii dee sida Ilaahay ka dhigay wey. Maxaa la odhan jiray? Calaya an asca wamaa calaya idraaku najaax. Marka waa inaad horta dadaalka ugu weyne ugu maximumka aad meesha gelisaa, laakiin biyo inay maysaxo noqdaan dee wixii Ilaahay ka dhigay unbaa kaaga soo baxaya. Taas waa taa. Iminkana qorshayaasha kale qaarkood way ku jiraan, kuwa hay'adaha iyo dhul badan way ku jiraan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.